Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Hage Academy ama meel kastoo ka mid a social mediaha aad iga daawanayso. Aan kugu salaamay xaalad walba iyo waqti walbaad ku sugan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa ciwaankeena ama mawduuceennii Qoys Hagaagsani waa Qaran Hagaagsan, oo aan kaga hadlaynay guurka wanaagsan iyo dhaqanka qoyska. Mar kale aan idin soo dhaweynayaa. Waxaan videogan video ka horreeyey ku kala tagnay annagoo taagan joognay oon ka hadlaynay jacayl ma jira, hadduu mid guur ka horreeya yahay, hadduu mid ka dambeeya yahaba, jacayl ma jira ayaan kasoo hadalnay. Waxaan isla soo aragnay jacaylka inuu jiro labada dhinacba ama labada nuucba, annagoo markaa daliishanay aayaad qur'aana iyo axaadiis nebi ka soo aroortay suubanaheena, naxariis nebiga korkiisa ahaatay. Sidaan ku ballansanayn, mawduuca maanta aan ka hadlaynaa waxa weeyaan: waa maxay jacayl? Waan isla soo ogaanaa jacayl wuu jiraa baan niri, waa la isjeclaadaa baan niri. Jacaylka marka muxuu yahay? Jacaylku waa wax ballaaran oo aad u fara badan, qaybo kala duwanna leh, balse buuggan ama kitaabkan ama videogan waxaan uga hadli doonaa qaybaha ugu muhiimsan, uguna wanaagsan, uguna faa'iidada badan, oo ah qaybta ku saabsan lamaanaha iyo dhismaha qoyska. Jacaylka ku saabsan lamaanaha iyo dhismaha qoyska waa xiriirka galgacal, turiimo, naxariisasho iyo kalsooniyeed ee u dhexeeya laba qof oo lab iyo dhadig ah ama rag iyo dumar ah. Waana xaalad guusha, farxadda iyo liibaantuba ay kugu jiraan qofka aad jeceshahay liibaantiisa, farxaddiisa iyo guushiisa. Waxaadna markasta jeclaanaysaa waxyaabaha qofkaasi jecel yahay, waxaadna sidoo kale nacaysaa waxyaabaha qofkaasi necab yahay in badan oo ka mid a, taasi oo micnaheedu yahay ku dayasho. Maadaama ay imaanayso inaad ku dayato qofka aad jeceshahay, waxaa wanaagsan marka horeba inaad dooratid aadna jeclaatid qof wanaagsan oo aad kaga dayan karto waxyaabaha wanaagsan, naftaadana usoo jiidi karo horumar, hadday ahaan lahayd tan adduunya, hadday ahaan lahayd tan aakhiraba. Si kale haddaan u macnayno, jacaylku waa janjeer uu qalbigaaga u janjeero qof aadmiya, qofkaasoo aad jeceshahay. Adigu waxaad aragtaa qofkaas, asaguna wuxuu ku arkaa adiga oo qura. Islaamku wuxuuna amrayaa inaan ka digtoonaan ruuxa aan jeclaanayno, maadaama ay imaanayso ku dayasho. Waxaana suubanaha, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, laga wariyey xadiis ahaa "Almar'u maca man axabba", oo micnaheedu yahay qof kastaa wuxuu ahaan doonaa la jirka qofka uu jecel yahay, oo micnaheedu yahay maalinta aakhiro, maalinta qiyaame, qof walba waxaa lala soo saari doonaa qofka uu jeclaa. Haddii marka hadda aad doorato qof xun oo aan wanaagsanin aadna jeclaatid, berrina qofkaas xun ayaa lagula soo saari doonaa. Si aan uga digtoonano berri nolosheenna iyo teenaba adduunyo, teena aakhira ay dhunto, marka hore waa inaan jeclaano oo raadsanaa qof wanaagsan oo aan kaga daya karna wax wanaagsan. Sidaa awgeed, maadaama uu saamayn buuxda ku yeelanayo qofka aan jeclaanayna diinteenna iyo nolosheenna adduunyo, waa inaan marka horeba iska eegnaa cidda aan jeclaanayno oon jacaylkeenna iyo nolosheenna ku aaminayno. Halkaas waxaan isla aragnay jacayl inuu jiro uuna yahay wax saxiix ah. Waxaana soo aragnay sidoo kale macnaha jacayl leeyahay ee dhabta ah ee marka la joogo lamaanaha iyo dhismaha qoyska. Waxaan u gelaynaa qodobkeena labaad oo ah qaybaha jacaylka ku saabsan dhismaha qoyska. Meeqa qaybood ayuu leeyahay? Kow, jacaylka ka horreeya guurka. Jacaylka ka horreeya guurka, jacaylkan wuxuu bilaabmayaa xulashadii iyo doorashadii dheeraed kadib, iyo markii la iswaafajiyey qodobadii iyo qormooyinkaan kusoo sheegnay qaybihii hore ee fideosheenna ama buugga aan kusoo sheegnay ayuu bilaabanayaa kadib. Ma bilaabanayo xulashada iyo doorashada ka hor. Waxaa laga yaabaa inaad qof iska jeclaato. Qofkaad iska jeclaatay adigoon dooranoo xulan, haddii aad qof iska jeclaato, iska raadsato, aad qalbiga siiso, taas adiga ayaa damaanadeeda qaadaya. Sidoo kale, jacaylka guura ka horreeya waa jacayl ay abuuraan labada lamaane markay u diyaar garoobayaan guurka iyo nolosha iyo dhismaha qoyska. Markay u diyaar garoobayaan, xilligaas diyaargarowga preparationka ku jiraan of life, ayay abuurayaan jacaylkan loona baahan yahay inuu yimaado. Markii aad heshay ruuxii ay u dhan yihiin astaamihii iyo dhaqamadii aad xulatay, ama aad ku qanacday inaad la dhisi karto nolol iyo qoys, waxaa bilaabmaya jacaylkan ka horreeya guurka oo loogu diyaargaroobayo dhismaha reerkii wanaagsanaa ee ay labada qofba ku haminayeen. Jacaylkan dhalanaya marka lagu jiro diyaargarowga wuxuu wax fiican ka iftiiminayaa sax ahaanshaha ama qalaad ahaanshaha go'aamadii aad ku qaadateen inaad qoys wada dhisi kartaan. Adiga qofka kale go'aamada aad wada qaadateen ayuu jacaylkan wax badan ka iftiiminayaa. Go'aamada aad wada qaadateen iyo su-aalihii jawaabihii aad wada hesheen iyo wixii aad isweydiideen sax ahaanshahoodii ayuu go'aan ayuu ka qaadanayaa, door muhiima ka qaadanaya ama qalad ahaanshahoodii in lagu ogaado. Jacaylkan.
Wuxuu leeyahay waqti u dhammaado, wuxuuna ku gaarsiinayaa keliya bilaabitaanka jacaylka weyn ee ka dambeeya ee guurka. Waana kaas midka saxda ee loo socdaa, kana lagu sii gogol xaarinaya. Waase haddii aad noqotaan lamaano wadaaga nolosha oo calafku idin mideeyo. Jacaylkan totally meesha kama baxayo oo ma dhammaanayo, balse wuxuu isu beddelayaa jacaylka isaga ka weyn ee ka dambeeya nolosha qoyskii dhismaha markii guriga la dhisay kadib la raba isaguna inuu bilaabo markaas. Maadaama uu yahay waddadii saxneyd ee loo mari lahaa guurka iyo dhismihii qoyska iyo jacaylkii weynaaga ka dambeeyey, waa muhiim jacaylka inaan ka ilaalinaa waxyaabaha dhaawacaya, dhibaatada u geysan karaya. Jacaylku waa nasiib, laakiin calafka ayaa rumeeya ama beeniya. Waxaa dhici karta ruux aad ka heshay dhammaan astaamihii iyo qodobada aad jeclaysatay, aad ku qanacday, asna kugu qancay, inaad kala dheeraataan oo aad isweydaan. Waana sababta keentay inuu noqdo jacaylku nasiib, calafku u heliyo ama uu ka heliyo. Balse 90% haddii uu jacaylkiinii xulashadiinna ku salaysnaa sharciga Islaamka, aadna ku fuliseen wax Rabbi raalli ka yahay, waxaa la arkaa inaynan ku guuldaraysan jacaylkaas. Waayo, Allah asaga ayaa ballan qaaday inuusan dayacaynin ciddii wax wanaagsan samaysatay. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qofkii camal wanaagsan iyo wax wanaagsan samaysta, Ilaahay camalkiisa wanaagsan iyo wixiisa wanaagsan kama dayaco. Waayo, haddii ruuxa aad jeclaanayso aad u jeclaato Alla dartii, adigoo guur xalaalana ka raba, aadna ula dhaqanto sida saxda ah, waxaad samaysatay camal wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wanaagsan kaama dayacay oo idinkama dayacaya labadiinaba. Balse haddii jacaylkiinna waxaan Alla farxad gelin aad ku samayseen, aad ku bilowdaan ama aad ku wada socotaan waxaan sharciga Islaamkii midna aan uusan bannayn oo uusan ogolayn, meeshaas guul lagama filayo. Sidaan ognahay, jacaylku marna waa murug, marna waa farxad, waana dabeecad u qaasa jacaylka saxda ah. Laakiin waxaa muhiima inaad labadaba kontarooli karto oo aad kontarooli kartaan. Si ay taasi u dhacdo, waa inaad degsataan qodobo iyo dastuur ilaalinaya xiriirka jacayl idin dhex yaalla. Qodobadan soo socda oo aan sheegi doono waxay ilaalo iyo dhowradba u yihiin labada qaybood ee jacaylka, kan ka horreeya guurka iyo kan ka dambeeya guurka. Waxaad se moodaa inaan qodobo iyo dastuur jacayl ka hadalnaa inay ama wax ka qornaa ay ku habboon tahay horta markaan labada jacayl labadoodaba aan ka hadalno. Balse jacaylka guurka ka dambeeya waa deegaan aad u baaxad weyn, una baahan in keligiis gooni loo falanqeeyo, maadaama uu yahay meesha ay ka dhalanaysay nolosha dhabta ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan intaa kusoo gebagabaynayaa fideogeenna maanta. Waxaana fideogan video ku uga hadli doonaa marxaladaha uu maro jacaylka ka horreeya guurka. Imise maraaxil ayaa loo baahan yahay saxna ah, oo haddii maraaxishaas aan la marin, nolosha aysan nolosha guurka ka horreysaa aysan nolol qiimo ku fadhida noqonaynin, ama aysan noqonaynin nolol ku gaarsiinaysa nolosha saxda aad u socoto. Fideogan intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa.